Waxaa kaloon ku xasuusinaya, madaxweyne, nimanka walaalaha ah oo maanta siyaasiyiinta ah oo ku hor fadhiya waa mas-uuliyiinta qaranka. Hadda ka hor anoo waagii madaxweyne Farmaajo waa maqlaa, hadda waa fadhiya, iyo ra-isul wasaare Khayre oo labadoodu madaxtooyada joogaan, aan khudba jimcaad ka akhriyey. Markaasaan xadiidkan soo daliiliyey. Runtii risaaladaas waa uu qaatay oo 2 maalmood kabacdi ayuu labadii madaxweyne gurigiis ku marti qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku mahadsan yahay madaxweyne. Marka waxaan anigoo dadka runtii aad ogtahay aad ku taageersana kamid a, saaxiibna aan nahay, xayndaabkaaga madaxtooyadan aan ka fogeyn, waxaan kugu yeerayaa ama aan kugu adkeynayaa inaad go-aan taariikhi qaadatid, aad mucaaradkaaga aada hor fadhiisatid. Marka aan ka tashanno guddi aan isku raacsannahayo doorashadaas maamul aan qabanno, teem aan u samaysano, waqti lagu qabto. Haddii mid dadban lagu heshiiyana, waxa waaye waxaa la yidhahdaa tol wuxuu isku raaco oo yeelkooda lagu dhaqaahay. Soomaalida tiraa tol yeelkiisa lagu dhaqaa. Adigu noqotid, maadaama mas-uuliyaddii koobaad Ilaahay ku saaray, sharaf iyo qiimana aad dalkan ku hogaamisay, injaazaad badan iyo horumar badan aad samaysay, in khaatumada, inama umuur bilkhawaatim, ay khaatumadana ay ku hagaagto oo aad tirahdo: "Waaya walaalayaal, aniga waxba la ordi maayo, wixii aad ii qoran helayaa, doorashada miiska idin saaranta." Mucaaradkana waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, waxa weeyaan dowladnimadu haybadeeday leedahay, haybadda dowladnimada in la ilaaliyo. Madaxweynaha qaranka oo xilka jooga markaas ku fadhiya, waqtigaa dhammaaday, waqtigaa weli nool, waxaasoo dhan waxba ka bedeli mayso. Haybadda madaxweyne mar walba waa joogtaa. Marka madaxweynow, waxaa kuu dhiman, waxay yidhaaheen Soomaalidu, guushada baqaa lagu daraa. Baqaa lagu daraa waxaa laga wadaa haddaad guulaysato waa la silciyaa. Ninku hadduu guulaysto, hadduu is adkeeyo, jab ayaa u dambeeya. Bismi illahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta waxaan rabnaa inaan xoogo aan wax ka iftiimino waxyaabihii maalmahan ugu dambeeyey, laga soo bilaabo isbuucii hore taqriiban aakhirkiisa ilaa maalmahan ugu dambeeyey bishan Juun, laga soo bilaabo bilowgeedii, labadeedii, kowdeedii, labadeedii ilaa shanteedii. Runtii axdaaftii xanuunka badneed ee ka dhacday magaaladan Muqdisho iyo aragtida culummada golaha midowda culummada Soomaaliyeed ay ka qabaan runtii arrimahaas ayaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto, insha Allah. Walaalayaal, Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aada u muhiim ah oo marxaladdii dowlad dhiska iyo yagleelkii jamhuuriyadda saddexaad mar kaleeto ayaa socda. Sidaan ognahay, caalamka oo dhan waxaa ka taagan fitan. Axaadiista nabiga sal Allahu alayhi wasalamna wax badan oo nabigu nooga digay, aayadaha Qur-aankuna waa kasii horeeyeen oo Ilaahay waa nooga digay. Fitantu marka ay aakhiru zamaanka oo la gaarana waa sii badataa. Caalamkana hadda dagaalo iyo colaado iyo taxaalufaad iyo yacni hagardaamooyin aada u fara badan oo inta badan waddamada Islaamka weliba ku wajahan ayaa ka socda. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka nagu leeyahay: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka fogaada ama iska jira fitno iyo balaayo haddii ay dhacdo aan si gaara ugu dhacayn kuwii ayagu sameeyey keliya oo dulmiga la yimid keliya aan ku dhacayn, ee dadka dhan wada cami maayo. Fitnadaasuna waxa waaye, oo aayadda macnaheeda uu yahay, in qeyb ka mid a mujtamaca marka ay fitnada ay maleegaan, in fitnadaas raadkeeda iyo dabkeeda uu gudbayo dhammaan mujtamaca, oo mujtamaca oo dhan ay dhici karto inuu ku burburo. Annaga Soomaaliya haddaan aan horey noo soo martay, waxaan ognahay 90-meeyadii, 80-meeyadii, koox yar oo xagjir ah oo dowladdii kacaanka madaxweynaha xafiiskiisa joogtay oo colaado fara badan qabaa'ilkii Soomaaliyeed, iyadoo waa mucaarad loogu gambanayo, ka horisay, iyo qabaa'ilkii oo jabhada inta isku soo hubeeyey oo hubkii dowladda dadka gacmahooda ku jira ciidamadii qabaa'ilkooda kala raaceen. Fidno caarimaad dalkii ay ka dhacday, dowladdina habeen madow Villa Soomaaliya laga raacdeeyey, hubkiina dadka gacantooda inta ku dhacay, xarbi ahliga dalkii ka dhacay. Kadibna fitan aan dhammaanayn, hogaamiye kooxeedyo, argagixiso, burbur iyo baaba, dowlado dalka kusoo duulo iska soo degay oo tiro laba jeer ka badan soo galay, ilaa haddana magaco kala duwan ciidamo shisheeye waddanka ku jooga, xuduudihii dalkoo baylo noqday, dhiiggoo la banaystay, kooxa argagixisaha oo ilaa hadda dalkii yani ku dhex meereysanayo oo fitno qabayaal ah. Waxaasoo dhan waxa weeye fitno maalin la huriyey aathaarteedi iyo raadkeedi waayo. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, axdaasta maalin dhaweyto ay dhacaysay axdaas khatar ay ahayd in dowlad iyadoo mucaarada lagu yani lasoo maraayo in xasaasiyaddii ay fogaato Oo yacni gacanka hadal ay gaarto oo awoodo ciidan oo gacanta dowladda aan ku jirin oo xabad ridaaya magaaladii qaybo ka mid a lagu arko, dowladdina ay ka jawaabtay, iyaduna ay ciidan ku hareereyso, xabadina ay saas ku bilaabato. Intaas waay fitnadu waa horey ka dhaqaaqaysaa. Arrintaas marka waa arrin khatar ah. Arrintaas culummadu qayb ka mid ahoo dalka joogtana waray ka soo saareen, saa la socotiin. In ka mid ahoo weliba guddoonkii culummada ugu sarreeya uu ka mid yahayna oo xajka aadayna Makal Mukarama ayagoo jooga ayay bayaan ka soo saareen. Annaguna hadda bayaankii baan ta'kiidinaynaahe. Arrintaas culummadu waxay u aragtaa in ay tahay arrin khatiir ah, oo sidii hadda kor aan halkan ka sheegay, culummadu waxay u aragtaa khad axmar ah in mandiqadaas fitnada laga kalluumaysto oo mucaarad iyo muxaafid ama dowlad iyo mucaarad soo horjeeda ay qorya isugu qaataan shacabka dushiisa ee laysku dilo, arrin khatara waay. Arrintaasna waa arrintii 90kiina soo martay, waa tii dowladdeena ku burburtay, waana habarwacad qabiil isu beddeshay. Hadday soo laabatona, sida hadda calaamadaha dadka Facebookyada joogaaho iyo TikTokyada ay hurinayaan iyo dad siyaasiyiin oo iyaguna dhinac kasta ka tirsanoo xagjir ah oo mar kastaba jecel inay extreme ka istaagaan qadiyad kasta, arrintaas arrin khatiira wey. Mucaaradku waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inay dalka amnigiisa iyo istiqraarkiisa ilaaliyaan. Dowladduna mas-uuliyadda qaranka iyadaaba haysaba, oo ayadaa la rabaa in amniga iyo umuurahaas looga dambeeyo. Marka walaalayaal, marka annaga culamada haddaan nahay, arrintaas iyada ah waxaan leenahay hala joojiyo. Waa fitno khatiir ah. Fitnaduna waxay ka bilaabataa erayo qallafsan oo xun oo laysku yidhaahdo. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: Alaa ina fasaada daat albayni hiya alxaaliqa. War laba qofood dhexdooda oo fasaad iyo xumaan iyo cuqdado iyo colaado ka abuurmaano waa tii diiraysa way oo xiiraysay. Alaa inahaa taxliqu diin, laa aqulu annaha taxliqu shacra walaakinaha taxliqu diin. Nabigu sal slam dhihi maayo yidhi waxay xiirtaa madaxa iyo timahe, diinta ayay xiirtaa. Fitnadu markay heerkaas ay noqoto, waxay xiiraysaa diinta, waxay burburinaysaa dalkay burburinaysaa. Waxaan ku celcelinaa mar walba aayadda Ilaahay oo mar walba annaga Soomaliya daana aad moodo inuu Ilahay si gaar nooga hadlaayo, oo Alla uu leeyahay: walaa tanaasacuu, ha iska hor imaanina, oo fatafshaluu, aad fashilantaan. Fada waxaa la yidhaha fau tacqiib, yani fashal kuma soo daahayo, horay ayaad ka fashilmaysaan, oo watadhaba riixukum, awooddiinu ay baaba'do, awooddiinu iyo dowladnimadiinu. Alimaam Fara wuxuu leeyahay: watadhaba dowlatukum, dowladdiinu ay burburto. Marka waa tafsiir qawi ah. Marka walaalayaal, taasna Alla wuxuu kusoo khatimay: wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Waroy sabra oo isu dulqaata oo isqaata oo heshiiya. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa isu sabra, isu dulqaata oo heshiiye. Marka sabarku waxa waaye inaad wax aad necab tahay oodan jeclayn oo culays kugu ah inaad u aqbashid si aadan walaalka u dagaalamina oo nisaac iyo khilaaf aad uusan meesha u imaanin oo fashal aan loogu dhicin oo burbur aan loogu dhicin. Intaas waaye sabarku. Ee sabarku ma aha sabar iska macno aan ku fadhin, macnuu ku fadhiyaa. Marka waxaan leenahay, marka walaalayaal, isu imaada. Walaalaha Turkiga dadaalka hadda ay wadaan waa walaalakan oo noo danqaday. Waxaan rabaa halkan Turkiga inaan ka galo arrin kaleo aada u muhiima oo siraacan khusaysa. Waa inaan ogaanaa, Soomaaliyey, geopolitiga ama bii'ada siyaasadeeda nagu hareereysan inaan ogaano wey. Dowladda Turkiga dadaalka dowladdeenu ay heshiisyada ay la gashay ee 23, 24, 25, 26 aada u shaqeeyay, cirka aaday, oo ciidamada qaranka dowladda Turkiga ay ku dhisayso, oo ciidanka badda iyo cirka iyo dhulka Turkiga iyo walaalaheen Qatar, walaalaheen Sacuudiga, walaalaheen Bakistan, walaalaheen Masar, dowladaha Islaamka oo dhan, Soomaaliya in laga saaro yacni godkan mugdiga ayay go'aansadeen. Soomaaliya inay hiil iyo walaal u noqdaan ay go'aansadeen. Waxay go'aansadeen Soomaaliya inaysan mudnayn inay meeshan kusii jirto, oo dowladadana kale oo diidaya dekedaha Soomaaliya iyo mowqic istraatiijiga Soomaaliya inay mustaqbalka ay ku shaqaysato, oo doonayo saxarahaas dekada yarar ay ku leeyihiin oo Africa oo dhan badeecada transitka looga wasaco, oo Soomaalidu ay kamid tahay dadka maarata isticmaala, inay weligood sidnaadaan, kuwa Soomaalina ay dinsanaadaan. Kuwaas ayay ogaadeen inaysan Soomaaliya meel khayr qabta gelin. Markaasay usoo hiiliyeen wadamada dalalkaas Islaamka ee weliba xoog leh oo qiimaha badan, oo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Pakistan iyo Qatar iyo ay ka mid yihiin, Suudaan oo inkastoo mixna ku jirto, walaalaheen iyaguna hilibkeenna ah, dariskeenna ah, Jabuuti oo walaalaheen ah. Marka arrintaas, marka dowladda Soomaaliya maadaama ay istaraatiijiyadaas ay qaadatay geopolitiga ah, oo ah inay waddamada Islaamkana ka faa'iidaysato, dalkana haybadii dowladnimada usoo celiso, ayaa markiiba waxaa lagu shidayaa in la fashiliyo. Arrin khatar waay arrintaas. Marka dowladda Turkigu marka xataa iyada dacayadaa lagu furaya, waad aragtay, Turkigaana qabsaday, shidaalkii u dhacayaa, intuu ka boodaya, dalkuu inqilaabaya, dalkuu la wareegay. Waa kalaam faadiya wey.
Dowladda Turkigu Soomaaliya keliya ma ahan, waxay u hiilisay dhammaan dalalkii la rabaa in la burburiyo ee Islaamka. Libiya waad ogadeed, iyadoo magaalada Tripoli dhexdeeda oo ka dagaalamaya Xaftar nin la yihahdo oo ka yimid Banqaazi oo 600 kilomitr kashishe ka yimid, ayay usoo gurmadeen saraakiisha iyo sirdoonka Turkigu. Markaasay caasimadii dowladda sharciga ahayd oo ka dhisneed ay badbaadiyeen. Markaasay ninkii Xaftar ahay u celiyeen meeshuu ka yimid. Awood inta loo adeegsaday iyo sirdoon qawi ah iyo ciidamo iyo yani diyaaradda dagaalka iyo Bayraktar iyo alaab waaweyn. Sidoo kale waxaa la badbaadiyey buurihii Nagorno Karabakh ee 30 iyo dhowr sano ay iska haysteen nimanka Armeniyiinta ee cadowga ahaa oo xaaqidiinta ahaa oo muslimiinta laga jira weligood. Nimanka ayaga ahayna dowladda Azerbaijan ee walaalahana muslimka inta la dacmiyey baa dhagaha laga tumay. Turkigaa ka shaqeeyey. Maanta xuduuddooda waa soo xirteen, dhul aad u istaraatiiji oo buurale ah. Sidoo kaleeto waxay garab istaageen Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masaaridu ay badbaadiyeen hadda walaalaheen ashaqadeen ahay Suudaan. Ood ogtihiin waxa naga dhexeeya hilibka iyo waxa naga dhexeeya iyo walaaltinimada iyo maxabada naga dhexeysa, oo 70% ardadeena jaamacadaha maanta maamulka dowladda noo kala wadaa inta badan jaamacadka ay kasoo baxeen waay jaamacadaha Suudaan. Dalalkaasaa badbaadiyey. Yeman oo qarka u saaran in la qaybiyo oo laysku laayo ee Sacuudigana weliba looga hanjabo oo laga daqdi laga saaro military ayaa la badbaadiyey. Sacuudigu ay hogaamiyeen, Turkiga iyo Masar iyona oo garab taagnaayeen iyo Qatar iyo waatii dhagaha laga tumay ninkii cadowga ahaayo Caydaruus Zubaydi ahaayo habeen madow oo cararay. Soomaaliyana dalalkaasay lamid tahay, sida kuwaas loo badbaadiya loo badbaadinaya. Marka waxaa weeye dad marka dacaayadeynaya Turkiga oo raqiis ah ayaa jira oo doonaya inay xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee soo xoogeysanaya inay dhaawacaan. Taasna ha la iska jiro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon dowladda usoo jeedinaya halkan, dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasanow, waad guulaysatay runtii. Wax aan madaxweyne kaa horreeye qaban iyo kii kasii horreeyey iyo kii kasii horreeyey oo waaweyn ayaa dalkan ka qabatay. Dalkan ciidamadiisa qarankaad dhistay, dalkan siyaasaddiisa arrimaha dibaddaa guulaysatay, golihii amniga ayaan maanta fadhinaa, shidaalka Soomaaliya ayaa albaabada yani noo saaran inuu noo soo baxo mar dhow oo soo saaraysaa. Argagixisadii aad dhufaantay oo dhaawacday oo awoodda ka dishay oo qaybo badan oo dalka midana ka xoreysay, sidoodana haziima ku dhacday oo maanta iyaga xataa istaraatiijiyadooda qaldaneed oo dilka iyo qaraxa iyo madax jibiska iyo fitnada ku dhisneed ayaga laftooda ay arkeen inay ku khaldameen oo hadda ay inta badan iska dhaafeen sidii laga soo xiganayo, inkastoona khayr ka rajaynayn, oo ay caadi usoo xuub siibanayaan inay caadi iska noqdaan, shacabkooda ku dhex jiraan. Maalin watina baa ii sheekeynaya oo maaragtay dhalinyarada magaalada ka mid a oo magaalo tegey halkaasoo ay joogeen, magaceeda sheegi maaye. Wuxuu yidhi waxaan wato yidhi kaarkii shaqaalaha dowladda iyo kaarkii codaynta iyo kii waxaan wato yidhi maaragtay shan kaarood oo aan wato yidhi. Marka teleefonadii ugu jireen uu yidhi anoo iska caajisanoo waa isku ilaabo yidhi ayaan ka dul tego yidhi nimankii. Markaasaa nin inta soo istaagayo baabuurkaan wato joojiyey, waa i fiiriyey, haye, waxba ima baarin uu yidhi, imana weydiin, bes $20 soo tuur yidhi uu yidhi, oo canshuurtii ayagu ay qaadan jireen oo baadda aheed waa u tuuru yidhi, iska soco yidhi. Marka ayaga laftooda digdigta iyo gebgebta iyo beenta iyo ay ku noolaayeen oo iska dhaafeeno si ay u noolaadaan dadkoodii dhinac ka raaceen. Laakiin weli waa uun khawaarijo, annagu aamini mayno. Waxaa waajiba inay si dhaba isoo dhiibaan, ay mujtamacooda kusoo noqdaan oo dowladdooda ay isoo dhiibaan oo qoryaha ay dhigaan oo ay caqiidada faasidka oo gaalaysiinta ay ka noqdaan oo ay dadkooda kamid noqdaan. Calaa kulli xaal waxa weeye marka dowladdu intaasoo dhan ay ku guulaysatay. Marka madaxweynow, waxaa kuu dhiman, waxay yidhaaheen Soomaalidu guushada baqaa lagu daraa. Baqaa lagu daraa waxaa laga wadaa haddaad guulaysato waa la silciyaa. Ninku hadduu guulaysto, hadduu is adkeeyo, jab ayaa u dambeeya. Waa la isjilciyaa, dadkaa la soo dhaweeyaa, walaalayaal soo dhawaada la kii aad xataa aaminsanaa inaad adigu aad dhibaatada gaarsiisay baa labada gacmood lagu salaamaa, markaasaa hab la siiyaa. Hada huwa azaciim, zaciimka yani qaa'idka ah oo guulaystaha kaas waay. Marka madaxweynew, waxaan kugu yeeraynaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala, shacabkaa waa ku jecel yihiin oo doorasho haddaad gashaan, waxaan aaminsanahay qof kaa xigta inaysan jirin in berrin lagu dooranaayo oo aad teram kale heli kartid, wax kuu diidaayo ma jiraan. Allah hadduu kuu qoray. Haddaan Ilaahay kuu qorin oo qof kale Ilahay qoran, hadda qofkaas kaleeto ayaa fadhiisanaya, adiguna u ahbalyin doontaa. Sharaf iyo qiimana waxaa kugu filan inaad laba jeer dowladda Somaliya madaxweyne ka noqotay, si qurux badan aad hogaamisay. Ilaahayna haddii uu cumri ku siiyo, haddii xataa teramka aad weydiisid weysid, kan ku xogaa soo sharxi kartaa. Ilahay caafimaad ha ku siiya, cumrigaana ha ku dheereeyo. Marka madaxweyne, marka waxaan anigoo dadka runtii aad ogtahay aad ku taageersana kamida, saaxiibna aan nahay, xayndaabkaaga madaxtooyadan aan ka fogeyn, waxaan kugu yeerayaa ama aan kugu adkeynayaa inaad go-aan taariikhi qaadatid, aad mucaaradkaaga aad hor fadhiisatid, doorashadana aad tiraahda miiskay saaran tahay.
Doorashada qaranka midaan gobollada iyo degmooyinka hoos ka socdaano, saddexdan maamul goboleed ka socda, laakiin doorashada madaxweynaha qaranka iyo labada aqal ee baarlamaanka, labadiisa aqal lagu dooranayo, inaad tirahdo: "Walaalayaal, miiskaa idin saaray, marka aan ka tashanno, guddi aan isku raacsannahayo doorashadaas maamul aan qabanno, teem aan u samaysano, waqti lagu qabto, axsaabta tartamaysa hadda aan axsaabti guddigaas inta u dhiibno aan isku raacsannahay ha diiwaan geliyaan axsaabta, muddadaas ha lagu qabto." Haddii doorasho qof la aadayo, haddii mid dadban lagu heshiiyana, waxa waaye waxaa la yidhahdaa tol wuxuu isku raaco oo yeelkooda lagu dhaqaahay. Soomaalida tiraa tol yeelkiisa lagu dhaqaa. Tolku waxay isku raacaan ay raalli isaga yihiin ayaa mar walba ka khayr badan waxay isku khilaafayaan. Noocay rabaan ha hadlan, waxay isku raacaan. Marka haddii doorasho aan ahayn qof iyo cod, oo adiga waxaa sharaf kugu filan inaad ololo badan u gashay, waqti badan aad gelisay, baratikan u fulisay qof iyo code, haddii la yidhahdo doorashada labada aqal ee qaranka doorashada baran ku celinaynaa, madaxweynuhu, oo tii aad adigu bilowday 17-ka ah, madaxweyne Maxamed Cabdullahina oo 22 ku qabtay, ayadana inta xoogoo laga kordhiyo, inta laga qurxiyo, aan marxaladdan uga gudubno. Dastuurkana wuxuu 100% dhaqgalayaa doorashooyinka soo socdee, aan markaan doorasho qabsano, maadaama waktigii maaragta uu gebagaba yahayna. Waxa weeye inaad aqbasho ayaan kuu soo jeedinayaa oo aad adigu noqotid, maadaama mas-uuliyaddii koobaad Ilaahay ku saaray, sharaf iyo qiimana aad dalkan ku hogaamisay, injaazaad badan iyo horumar badan aad samaysay, in khaatumada, inama umuur bilkhawaatim, waay khaatumadana ay ku hagaagto oo aad tirahdo: "Waaya walaalayaal, aniga waxba la ordi maayo, wixii aad ii qoran helayaa, doorashada miiska idin saaranta." Inaad intaas inaad tirahdid, waxaadna ka qaadi doontaa sharaf iyo cizi. Waxaana rajaynayaa inay arrintaas sabab u noqon doonto in xataa term saddexaad lagu dooran doono haddii Ilahay yidhaahdo. Haddii qof kale Ilaahay uu keeno la doortana oo kamid a murashaxiinta mutarashixiintaasna, haddii waxa weeya hawsha Ilaahay baa iskale. In Allaha lahu alamru walahu alxukmu walahu alkhalqu wayadacu alumuura xaysu yashaa. Umuurta Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa, meeshuu raba ayuuna dhigaa. Alla wuxuu leeyahy: "Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir." Waxaa kaloon ku xasuusinaya, madaxweyne, nimanka walaalaha ah oo maanta siyaasiyiinta ah oo ku hor fadhiya waa mas-uuliyiinta qaranka. Hadda ka hor anoo waagii madaxweyne Farmaajo waa maqlaa, hadda waa fadhiya, iyo ra-isul wasaare Khayre oo labadoodu madaxtooyada joogaan, aan khudba jimcaad ka akhriyey. Markaasaan xadiidkan soo daliiliyey oo fii Saxiix Muslim ku jira, oo nabigu sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay, maaragtay, wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, qofkii man axaba an yuzaxzaxa can innaari wa yudkhila aljanna, oo ka bilaaba xadiidku, qofkii doonaya in naarta laga fogeeyo, jannadana la geliyo, dadka ha ula tago wuxuu jecel yahay inay ula tagaan. Xadiidku saas waa macnihiisu, falyati naasa bima yuxibu an yu'ta bihi ilayh. Marka xadiidkan u fasiray khudbada qaybteeda labaad oo af Soomaaliga, waxaan ku idhi: madaxweynow, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-isul wasaare Khayrow, maanta idinkaa talada haysiin. Waagaasna xoogo waxaa taagtaag ka jiray labada madaxweyne oo mucaaradka iyo madaxweyne Xasanka hadda madaxweynaha iyo madaxweyne Shariif, oo markaas xoogoo yar dowladda isku taagnaayeen. Markaasa waxaa yidhi: madaxweyne, waxaa dhici karta, xadiidkan wuxuu leeyahay, qofkii jecel in naarta laga fogeeyo, jannadana la geliyo, dadka wuxuu jeclaan lahaa inay kula mucaamaloodaan ha kula mucaamaloodo. Marka dad biri Villa Soomaaliya ad ka baxdo oo ay dhici karto in raggaas maanta wax kaa tabanaya madaxweynayaasha horaa mid kamid a uu filada soo galo, waaba soo geli doonayaan, aniguma ogeyn, lakin markaas uu filada soo galo, waxaad jeclaan lahayd inuu kugula dhaqmo adiga maanta kula dhaqanayo, maanta kula dhaqan, maanta kula dhaqan. Runtii risaaladaas waa uu qaatay oo 2 maalmood kabacdi ayuu labadii madaxweyne gurigiis ku marti qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku mahadsan yahay, markaasuu raaligeliyey sida uu isagu ii sheegay. Kolley mediana aan ka wada arkayno, magaalada joogna aan arkayno. Marka hadda sidoo kale aan ku leeyahay, madaxweyne Xasanow, yani waxaad jeclaan lahayd berri haddii raggan mucaaradka maanta, ama Xasan Cali Khayre ha noqdo, ama Sheekh Shariif ha noqdo, ama Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha noqdo, ama Cabdiraxmaan Shakuur ha noqdo, ama kuwa kale ha noqdaan, isku wada mid waaye, mid ka mid a haddii inta loo doorto madaxweyne uu Villa Soomaaliya soo galo, adoo banaanka adigu joogtid uu ka adkaado ood u hambalyayso, waxaad jeclaan lahayd inuu kugula dhaqmo berri, ilaa dalka qaximaysid oo waxaa tahay nin zaciim oo dalkan lama jeer madaxweyne ka noqdayoo ilmihiisa joogaanoo dadkiisi degan yihiin oo guryihiisa ku yaaliin oo jaamacadiisa ku yaaliin oo dalku dalkaaga waayo. Waxaan rabnaa adigoo intaad nooshaa adoo maamuusan inaad ku noolaato. Marka waxaad jeclaan lahayd inuu berri kugula dhaqmo madaxweynahaas kaaga dambeeya Villa Soomaaliya, maanta raggaas kula dhaqan, hor fadhiiso adoo qoslaaya, adoo faraxsan, hawsha Soomaalidana si walaaltinimo ah oo laabxaarnaashaa ku gebagabeeya, insha Allah. Taasaan idin rajaynayaa. Mucaaradkana waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, waxa weeyaan dowladnimadu haybadeeday leedahay, haybadda dowladnimada in la ilaaliyo. Madaxweynaha qaranka oo xilka jooga markaas ku fadhiya, waqtigaa dhammaaday, waqtigaa weli nool, waxaasoo dhan waxba ka bedeli mayso. Haybadda madaxweyne mar walba waa joogtaa. Inta madaxweyne kale uu kasoo galayo filladee, ha la ilaaliyo, dacaayadda ha laga daayo, ixtiraamkiisa ha la muujiyo, haybadda dowladnimada ha la ilaaliyo. Qoryaha waxaa haysan kara oo keliya dowladda qaranka. Amniga waxaa mas-uul ka ah dowladda.
Ragga dhalinyarada ah oo qoryaha iyo tiknikada iyo u hamuun qaba iyo dabamiishaarada jecel inay meelo ku boolxofteeyaan, ha iska dhigaano. Sharaf uma aha inay qoryo ay dowladda u qaataan, saxna ma ahan, diintu ma ogola, qaanuunka adduunku ma ogola, caalamku ma ogola, sharafka dowladnimadu kuma jirto. Annaguna waxaan practical aragno Somalia haddaan nahay inaan danta Soomaaliyeed ku jirin dowlad say rabta ha ahaatee, yacni ha xumaato ha samaatee, in qora lagu taago waa waxaan shalay eednay waay, dib uma dhaqan karno. Sidaa daraaddeed dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socdoo dhan dalka ee dowladda lidiga ku ah la joojiyo. Dhammaan dhallinyarada qoryaha haysatana ciidanka qaranka halagu meeleeyo, ha galaano, qoryahana halagu soo ha galaano. Ragga qoryaha iskale oo hadda tusaale haddaan soo qaatay saaxiibkayga wasiir Maxamed Cabdullaahi Maxamed Nuur aan tusaale usoo qaadana, waa nin aad aan saaxiib unahay, tolna aano qaraabanahay, qiimo badan, dhalinyaro ah, dowlad aqoona, weliba hal abuuro fiicana. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Nuurow, weligaa hal shilin hal cawo kama faa'iidin jabhadnimo. Jabhadnimo waxba kugu soo gelin adoo dhalinyaro ah. Dowladnimada waxaa ku barbaartay dowladda Sheekh Shariif kusoo barbaartay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aad wasiir ka noqotay, wasiirka maaliyadda ka noqotay, wasiir dowlaha maaliyadda, magac iyo maamuus iyo maalba ku heshay. Haddana dowladda madaxweyne Xasan Sheekhaad, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ra-isul wasaare maarata Roble uu ahaa baad wasiirka amniga ka noqotay, oo asagana aad hotelkaas maaragtay ilidna Ilaahay kugu siiyey ood ku dhisatay. Haddana maanta dowladdan madaxweyne Xasan aan u malaynayaa jaanisada ugu fiican inaad ka heshay oo dhaqaale iyo maarata horumar. Marka adeer, marka qoryahaas dhilo aad haysato Cadalo jooga, waa ogahayo rajul qaran baa tahay, ma ihid adiga jabhad iyo shaqo kuma lihid, aqoon-yahanaad tahay, reer magaalaad tahay, hal abuuraad tahay. Madaxweynaha waxaan rajeynaya waa wiilkiisi Cabdullaahi inuu deg deg ugu yeero, isagu waco, marti qaado, Villa Soomaaliya ugu yeero, madaxa camad ka saaro, qoryaha iyo dhallinyaradana ciidanka qaranka lagu wareejiyo, dhammaan kuwa lamidana saasoo kale loo waxeeyo. Marka walaalayaal, ha la isu dulqaato, dowladnimadu waxay ku fiican tahay isu dulqaad. Cabdullaahina tusaale aan soo qaadanaya, dhalinyarada kale waa lamide, waa ninkii qarankan berri hogaamin lahaa oo madaxweyne ka noqon lahaa. Wax u dhiman hadda waxba ka jira, ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha ka jira. Waana aaminsanahay in Cabdullaahi labadaas mid kamid uu noqon doono maraan dheerayn. Waa nin hal abuure ah, waa nin yacni dhaqaale haysta, waa nin caqli badan, degan. Marka Cabdullaahi, marka dowladnimada xaggeeda aad waxaan ku gebagabaynaa nimaa ceel soo aroor Wargaadhi la yihahdo, anigu meeshan ku dhashay u dhow. Markaasuu waxa ciddaan Mungaab ka dhasho caqliga badanna waayo, aad u caqli badan. Marka waa degan yahay. Marka ceelkuna ceel sibix sibixa waayo, wuxuu ka baqa marka ceelka inuu ku dhaco oo inta la sibxado ila dhagaxa duuqayo oo sibix sibixna yahay, si sahlan lugta oo uga cararaysaa meesha oo sibxanaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allow aanan dhicin oo minaan dhaco ambaruu dhaco." Uu yidhi bari waa meesha dhulku ka xiga waayo dexdi, ceelkuna galbeedu ka xigaa. Marka hadduu galbeed u dhaco, ceelku ku dhaca soo maha. Wuxuu ku ducaysanaa marka inuusan dhicin, laakiin hadduuba dhacano inuu dhinaca ceelka xaggiisa aan ahayn banaanka uu dhaco. Allow aanan dhicin oo minaan dhaco ambaruu dhaco, yidhi. Hadda waxaan leeyahay Cabdullaahi o Cabdullaahi iyo inta lamida ehelka ah, waxa waaye maanta waxaan la buunbuuninayo harta Facebookan, waxay buunbuuninayaan TikTokan, Harta Abgaalaa qorya qaatay, Harta Abgaalaa dowladda la dirsantahay, madaxweyne Cabdxasana Harta Abgaal duulaanku, khuraafaad waaye. Marka wax ka jirana ma jiraan. Ani reerkaas magacaas aan ahay, ragga maaragtay waxaas baafinayana Allah ka cafiyo. Waxa waaye inta magac iyo maamuus ku yeelatay dowladdan madaxweyne Xasan xilligiisa hore, xilligiisa dambeba, oo magacaas maaragtay reerkaas sheeganaysa, kuma yeelan xilligii ay hogaaminayeen dadka hadda ama ra wasaarayaasha soo noqday ama madaxweyne soo noqday Harta Abgaal u dhashay. Marka waxaas wax gidmaaya ma ahan, badeeca suuqle ma ahan, waxaas in la iska daayo. Cabdullaahiyow, waxaan leeyahay ninkaas adeerka oo maaragtay gabagiisii, meeshaad u dhacayso markasta, xagga aad u dhacayso dhinaca dowladnimada ha noqoto, dowladda ha noqoto, Villa Soomaaliya ha noqoto, qaranka ha noqoto, ciidamada qaranka ha noqoto. Waa meesha kusoo barbaartay, wax ka heshay, horumarkaaguna uu ku jiro. Dhammaan waxaan rajaynayaa, waxaa lamid a madaxweyne Sheekh Shariif, ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ragga qarankan shaqo adag usoo qabtay, waa rag qiimogal ah. Ma mudna, nin mudan ma jiro in qori loo qaato. Marka isku dhacdhici ciidamada ka dhacay dhexdoodana waa malaf iska soo xirmay. Waxaana rajaynayaa in arrintaas si laabsame ah looga gudbo, madaxweynuhu uu raggaasoo dhan telefoon ku waco, kadibna uu la ballamo, la fadhiisto, qalbiga laysu xaaro, kadibna doorasho la galo. Dadkaas odayaasha ahna waxay mudan yihiin inta madaxweynaha qaranka xilfilada fadhiyo xushmad uu leeyo kaleeto ayay iyaguna leeyihiin. Horena waa soo noqdeen madaxweynayaal qaran, birrina inay noqdaan waa laga yaabaa. Marka walaalayaal, marka qalbiga laysu xaaro, ha laysku kalsoonaado. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra." War haddaad maqashaan khabar dacaayad iyo cay iyo aflagaado iyo la baafinayo, May mu'miniintu bal may isu maleeyaan khayr isu maleeyaan, maxay shar isugu malaynayaan? Marka waxaan leeyahay dhammaantiin walaalayaal, khayr isu maleeye.